Halka aad naga daawanaysaan waa TV-ga RTN, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Muddo 2 sana ah kadib, xujaydii ugu badneed ayaa waxa ay gaartay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Wariyahayaga Daacad ayaa faahfaahinaya.
2 sano kadib, xujaydii ugu horreysay ayaa waxay gaareen dalka Sacuudi Carabiya kadib markii uu faafay xanuunka safarka ee COVID-19 oo dunida si weyn u saameeyey. Dufcaddii ugu horreysay ee xujay ah ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu dilaacay cudurka safmarka ee COVID-19. 358 xujay ah oo ka yimid dalka Indonesia ayaa gaaray garoonka diyaaradaha Amiir Maxamed bin Cabdilcasiis ee magaalada barakeysan ee Madiina, siday ku warantay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo SPA. Sacuudiga ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay ku xadiday gudashada waajibaadka xajka xujayda gudaha sababa la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida si weyn u saameeyey. 60,000 oo xujaya ayaa gudatay waajibaadka xajka sanadkii hore, marka loo eego ku dhowaad 2.5 milyan oo gudatay sanadkii 2019-kii. Sanadkan waxaa xajka ka xaji doonaa ugu yaraan 1 milyan oo xujay ah, kuwaasoo ka kala yimid daafaha caalamka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.